Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan soo qaadanay MERN Stack part 1, part 2. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa waa part 3 aan qaadan doonaa insha Allah. Haddaan isla fiirino cashirkeeni maanta wuxuu ka kooban yahay, waa waxaan qaadan doonaa JSON Web Token. Waxaan soo sameynay, sidaan wada ognahay, register aan soo sameynay. Marka waxaan rabnaa inaan userskeeni aan ka dhigno mid secure ah. Waxaan isticmaali doonaa marka JSON Web Token. Ogow, haddaad backend aad tahay, inta badan waxaad ka fikirtaa waa dhanka security-ga. Customerskaaga ama macaamiishaada waxaa la rabaa inaad ilaalin karto datadooda, aad dhaqaaleyn karto. Marka haddaan isla fiirino, what is a JSON Web Token? Okay, JSON Web Token waa JSON Web Token is an open standard used to share security information between two parties, client and server. JSON Web Token inta badan waxaa loo isticmaalaa in lagu share gareeyo data si secure ah laba computer, tusaale ahaan clientiga iyo serverka. Serverka wuxuu noqon karaa waa backendigaaga, clientigana waa frontendiga qofku isticmaalaya user interface-ka. Marka haddaadan weli aadan fahmin, as leedahay weli ma aanan fahmin JSON Web Token, haddaan xoogaa yar si funny aan u sharaxno JSON Web Token wuxuu yahay, asla fiirino. Kasoo qaad waxaan furanay shirkad ama bangi aan furanay. Waxaan niri investment aan sameyneynaa. Investmentigaas aan sameynayno shuruud la'aan waayaan niri. Marka okay, dadaa ku imaanayo, dad fiican way jiraan, dad xun way jiraan. Okay, waxaa ku yimid Mr Faarax. Kasoo qaad Mr Faarax waxaa siisay deenaa siisay. Waxaa tiri lacagtaas bishaas ma soo celine? Haa, uu ku dhahay. Okay, bishii inta aan la gaarin wuu dhuuntay. Marka waxaas leedahay maxaa xal ah? Su-aalaa isweydiinay. Xalka koowaad wuxuu noqon karaa inaad signature aad ka qaado qofkaas, tusaale ahaan documenti inaad kala seexisaan ama notayo inaad isla tagtaan ama warqad oo adi caddaynayso inaad heshiis aad wada gasheen inaad ka qaado. Okay, JSON Web Token waa saas camal. Qofkan userskana inaan kala maareyn karno. Tusaale, userkan ma rabno inuu tirtiri karo dhammaan databasekeena, in user kale affect uu gaarsiin karo ma rabno, ilaan usersku isku mid maaha. Haddii uu ogolaado in userkii, hadduu ogolaado in uu samaysto password iyo username, hadduu ogolaado inuu samaysto, okay, waa hagaag, waa fiicantahay aan leenahay. Hadduu isku dayo in user kale uu tirtiro databasekiisii, ma tirtiri karo. Marka saas darteed waxaan isticmaalaynaa waa JSON Web Token. Aan isla fiirino cashirkeena. Haddaan u dhaadhacno, maanta maxaan baran doonaa? Waay maanta waxaan baran doonaa waa sida login with JSON Web Token, sidaan u sameyn karno login anagoo isticmaalayno JSON Web Token. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa waa sidaan u sameysan lahayn hotelskeeni iyo modelskiisa. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa waa roomska iyo modelskiisa. Sidoo kale isagana sidoo kale waxaan sameyn doonaa waa meesha ugu muhiimsan ee marka loo noqdo database-ka, waa CRUD ama create, read and update, delete. Saddex afartan ugu muhiimsan waa inaad data aad sameyn karto, inaad data aad soo akhrisan karto, inaad data update aad ku sameyn karto iyo inaad data aad tirtiri karto. Intana ugu muhiimsan. Sidoo kale haddaan isla fiirino, waxaan sameyn doonaa clean code. Clean code waxaan ula jeednaa inaan codekeeni aan ka dhigi karno mid nadiif ah oo ay kala baxsan yihiin iyo oo easy uu yahay, macnaha inuu fudud yahay in la isticmaali karo. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa insha Allah relational databaseska. Tusaale ahaan Mongo DB relational databaseska maaha, laakiin sideen u sameyn karnaa? Tusaale ahaan haddaan rabno hotelka inuu lahaan karo multiple rooms, sidee wada xiriir ugu dhexaysiin karnaa? Insha Allah waa arki doonaa. Sidoo kale JSON loginkan waxaan sameyn doonaa, ma isticmaali doono headerska caadiga ah. Waxaan isticmaali doonaa waa cookie parser aan isticmaali doonaa. Insha Allah waa isla arki doonaa isagana sida loo isticmaalo. Okay, aan isla fiirino VS Code-keeni. Okay, waxaan rajayn doonaa inaad halkan aad joogto loginka.
Marka waxaan samayn doonaa inaan soo install garaysano JSON Web Token. Waxaad samayn kartaa inaad Google-ka aad tagto, JSON Web Token npm ka aad kasoo qaadato, ama inaad dhahdo yarn add ama npm waxa isticmaalayso ku qor backend. Okay, sorry. Marka waxaan sameynaynaa inaan soo install garaysano JSON Web Token keena, yarn add JSON Web Token aan leenahay, token install dheh. Okay, markaan soo install garaysanay, waxaan joognaa halkan controllerskeena joognaa. Waxaan leenahay marka loginka aan samaysano. Waxaan leenahay marka const magac u bixi, login ama sign in waa sameyn kartaa, no problem, magac waay oo aad ku fahmi karto u samee. Waxaan leenahay marka halkan wuxuu la mid yahay aan dhahno request response. Okay, sidoo kale waxaan leenahay, allahuma salli, halkan waxaan leenahay like that, try and catch aan isticmaalno. Marka try and catch error. Okay, response dot status aan leenahay 404 404 dot send dot send. Okay, dot send waxaan u diraynaa waa errorkii aan helnay aan u diri karnaa, ama something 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 is wrong. Okay, marka halkan waa async waay. Markaan ka dhigno async, aan ka dhigno async async. Okay, halkan waxaan leenahay marka si aan login aan u sameyno, sidaan wada ognahay passwordkeena waxaan kusoo isticmaalnay waa encryption aan kusoo isticmaalnay. Encryptionka haddaan isticmaalnay, waxaan u baahannahay inaan decryption aan ku sameyno. Marka si aan decryption aan u sameyno waa is arki doonaa. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa inaan JSON Web Token-kana aan marka aan login aan sameynayno inaan JSON Web Tokenka aan ka qofkan u sameey inaan nidhaahno. Okay, asla fiirino sida saas loo sameeyo. Waxaan leenahay first const, waxaan leenahay marka user slash await aan leedahay, slash await await. Markaasaa dhahdo, waxaa sameyn kartaa marka inaa intee ka raadinaya userkan. Waxaan ka raadinaynaa waa userkeeni models, ileen horey aan u keysanay userkan, ileen user jiro waaye. Waxaan leenahay marka dot find one aan leenahay, find one. Okay, marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad sheegi karto waxaad ku raadinayso. Tusaale, userkan ma email aad rabtaa, ma username caadi aad rabtaa? Intaas waa sameyn kartaa iyo passwordkiisa. Marka hadda haddaan email aan iska doorano, maadaama asaga uu inta badan emailka la isticmaalo, emailka aan iska doorano. Waxaan leenahay emailkeena wuxuu la mid yahay, leedahay request, okay, dot body dot body dot email uu la mid yahay. Okay, waa u sheegnay. Marka problem kalaa jiro. Haddaan ognahay passwordkeeni waa encrypt, marka aan ku sameyno decrypt. Marka si aan decrypt aan ugu sameyno, waa inaan sameysanaa function yar. Intaanan function yar aan sameysanin, horta userka hadduu error uu jiro, micnaha userkan emailkan hadduusan saxnayn, waxaan leenahay emailkan ma saxno aan dhahno. Waxaan leenahay if haddii user, waxaad leedahay calaamatu tacajubkan isticmaal ama exclamation mark isticmaal. Waxaad leedahay hadduusan jirin, return waxaad soo celisaa, aad leedahay return waxaad noo soo celisaa, return waxaad noo soo celisaa response dot statuskiisa waxaad ka dhigtaa waa 404 ka dhig, dot send waxaad u dirtaa, or waxaad leedahay 403, no problem. Waxaad leedahay user ama email is not valid aad leedahay, ama waxaad rabtaad u bixin kartaa, af Soomaaliga waa ku qori kartaa, khasama Englishka. Marka waxaan sameyn karnaa inaan halkan aan idhaahno marka functionka yar aan u samaysano si aan u xaqiijino passwordkeena, si aan ugu sameyn karno decryption. Waxaan leenahay marka halkan imo const is correct camal aan u baxsano, is correct. Okay, await ma leedahay? Await ma samayn doonto. Marka halkan waxaad leedahay oo keliya waxaad u baasay bcryptigaaga.
Waxaad leedahay bcrypt. Bcrypt halkeen ka keenay? Waa halkan waay. Haddaan isla fiirino, halkan waay. Marka waxaan leenahay dot compare. Compares. Hadda waxaan soo isticmaalnay halkan waa sync waay. Halkan waxaan isticmaali doonaa compare sync isticmaali doonaa isagana compare sync. Okay, waxaan leenahay marka yaa waaye qofka compare, isbarbar dhig waay. Hadduu saxan yahay userkan uu soo baasay passwordka, isku check garee. Hadduu saxan yahay, error noo soo celin. Hadduu saxan yahay, response noo soo celinaya oo datadii way saxan tahay. Hadduu khaldan yahay, response noo soo celina, datadan way khaldan tahay waay. Labadaba waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysan karno. Marka waxaan leenahay hadduu saxan yahay datadan, okay, userkan login u sameeya. Hadduu khaldan yahay, passwordkan wuu khaldan yahay inaan dhihi karno. First waxaan leenahay marka request dot body, passwordkeena inaan u sheegno waay, dot password aan leenahay. Waxaad la barbar dhigtaa, okay, user dot passwordkan la barbar dhig. Hadduu isku mid yihiin, okay, waa sidii aan rabnay waay. Haddaysan isku mid ahayn, waxaan leenahay waxaad usoo saartaa if, haddii is calaamada calaamatu tacajubka isticmaal, is correct hadduusan saxnayn, is correct, is correct aan leenahay. Hadduusan saxnayn, waxaan leenahay return, waxaad usoo celisaa. Halkan waxaad samayn kartaa inaad tiraahdo user password is not found. As a security ahaan uma ficno micnaha inaad tiraahdo qofkan hadduu ogaado emailkan inuu saxan yahay laakiin passwordka uu khaldan yahay oo keliya, wuxuu sameyn in try try badan isku dayo, inuu isku dayo, isku dayo, marka dambe uu micnaha uu qiyaasi karo. Marka saas darteed waxaan sameyn karnaa inaan khiyaani karno oo aan dhahno email or password is not found, ama waxaad rabtaa ku qori kartaa. Waxaan leenahay marka response dot statuskiisa waxaad ka dhigtaa 404 403 dot send. Waxaad dirtaa, waxaan leenahay ama dot json waad sameyn kartaa halkan, dot send kaliya ma aha, dot json waad sameyn kartaa halkan. Waxaan leenahay marka use email or password is not found waad dhihi kartaa, waxaad rabtaa ku qori kartaa, no problem. Hadday saxan yihiin, marka waxaan rabnaa hadduu saxan yahay in response aan helno, micnaha login in la sameeyo. Waxaan leenahay haddii intaas dhan ay saxan yihiin, waxaan leenahay response dot statuska noo soo celi. Intaanan sameynin horta jsonka, asla aragno bal horta inaan decryption aan sameynay iyo in kale. Micnaha waxaan leenahay marka 200 dot send dot send. Okay, waxaan leenahay marka user noo soo dir. Okay, save dheh halkan. Marka kan aan baasno, waxaan leenahay halkan imow, login aan leenahay, login like that. Okay, comma, halkan imow routerskeena. Marka waxaan sameysan doonaa routerka loginka. Waxaan leenahay router post slash login aan leenahay. Waxaan leenahay inaan soo import garaysano waaye loginkeenii. Okay, waan soo import garaysanay, iska hubi fadlan. Waxaan leenahay marka nodemon aan leenahay. Okay, iska saxno bal nodemon. Okay, asla fiirino marka postmankeeni. Okay, waxaan leenahay add new request aan samaysano. Okay, add new request waxaan leenahay marka kaas copy noo dheh. Intaan ileen sign up kaliya inaan ka tirtirno waa, inta kale waa isku mid ay yihiin. Halkan iska hubi, log post ka dhig fadlan. Halkan sign upka ka tirtir, login ku qor, waxaad usoo bixisay, magacaad usoo bixisay, email iyo passwordka koobiyeyso, ama waxaad samayn kartaa inaad manual ahaan aad u qorto. Waxaan leenahay marka body inaan tagno, raw inaan taabano, sidoo kale json inaan doorano halkan. Okay, curly bracket furo. Okay, wixii aan soo koobiyeysanay paste aan ku dhahno. Marka aan fiirino loginkeena inuu shaqeynayo in kale. Okay, waa hagaag.
Yes, waa ujeedaa passwordkeeni waa decrypted lagu sameeyey. Waa ujeedaa password 123 aan gelinay passwordkeena. Haddaad ogeydeen wax oo dheer uu ahaa, haddaba waad ujeedaan wax dheer waaye. Haddaan qaladnay passwordkii, waa ujeedaa oo "email is not found". Sidoo kale haddaan email passwordkaan saxno, emailkaan qaladno, fiiri, "email is not found". Okay, yes, waa sidii aan rabnay. Waa hagaag, sorry, xoogaa yar microphoneka iga damay. Marka waxaan sameyn karnaa inaan sii wadano casharkeenii. Waxaan sameyn doonaa marka inaan login aan ku sameyno JSON web token. Marka keliya ma isticmaali doono JSON web token sida aan soo sheegnay, waxaan isticmaali doonaa cookie parser. Cookie parser wax kale maaha, wuxuu kuu fududeynaa oo keliya shaqadii aad qaban lahayd. Tusaale ahaan, markaa isticmaalayso without cookie parser, waxaa lagaga baahan yahay inaad isticmaasho bearer. Bearerka markaa isticmaalayso waa even markaa test aad sameynayso inaad bearerka tokenkii aad soo qaado, aad halkaas aad dhigto, deetana send aad dhahdo. Even marka clientiga aad isticmaalayso inaad headerski aad soo dirto waa xoogaha yar, waa complex waay. Marka haddaad beginner tahay, kugulama talin lahayn. Waxaa isticmaali doonaa cookie parser oo shaqadii noo fududeyn doono. Marka aan isla isticmaalno cookie parser iyo JSON web token, waxaan sameyn doonaa inaan soo install garaysano cookie parser. JSON web token aan soo install garaysanay, cookie parser aan soo install garaysano. Waxaan leenahay yarn add ama npm i aad leedahay ama npm install aad sameyn kartaa. Waxaan leenahay cookie parser, saan samey, parser aad leedahay, click aad leedahay. Marka wuu ku install gareyn doonaa. Marka intuu installationku wado, howsheena aan wadano. Markaan sameyno, marka aad rabto inaad tokenka aad samaysato, aad ka qaadato, waxaa lagaga baahan yahay inaad function aad samaysato oo aad ugu magacdarayso tokenka. Waxaan leenahay const token aan leenahay. Even magaca kale waa u bixin kartaa, laakiin waxa ku fiican token. Marka aan soo import garaysano JSON web token keeni, waxaan leenahay const jwt require aan leenahay. Magacan keliya, magaca qasab ma inaad JWT aad u bixiso, laakiin waa magaca common ah la isticmaalo waaye. Waxaan leenahay marka JSON web token. Okay, halkan imow. Waxaan leenahay marka jwt dot sign aad leedahay, dot sign like that. Marka waxaad samayn kartaa inaad u baasto user ID-gaaga. Waa khasab inaad u baasto user ID-ga qofkan. Okay, aan isla sameyno marka user ID-ga. Okay, aan u baasno. Waxaan leenahay sign, sorry, sign user ID-ga aan u baasno. Waxaan leenahay ID wuxuu la mid yahay user ID-geeni. Okay, waxaan leenahay user slash ID. Marka calaamadan intee ka keena isweydiin kartaa. Calaamadan markaas la fiirino Postmanka. Okay, haddaan login aan sameyno, sorry, halkan haddaan login aan la sameyno, fiiri, haddaan login aan la sameyno, slash id waa saan uu qoran yahay. Marka slash underscore id gan inaad saan u qorto waay. Marka hadda waxaan siinay waa id geeni. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay secret key ayuu u baahan yahay JSONka, maadaama uu securitygiis uu yahay high advance. Marka waxaan siin doonaa inaan secretkaas aan siino. Hodhow wuxuu isku barbardhigi doonaa tokenkan aan haysano iyo tokenkii hore aan u haysanay iyo secret keygeeni ma isku mid ba. Hadday haa ay yihiin, okay waa uu leeyahay. Okay, intaas waa muhiimadda uu leeyahay JSON web token. Marka waxaan leenahay halkan aan u baasno. Waxaan leenahay halkan marka waxaad u bixin kartaa ilaa ama MD5 waa isticmaali kartaa. Marka hadda halkan aan ku isticmaalno, waxaan geyn doonaa env geena aan geyn doonaa, laakiin halkan aan ku isticmaali doonaa hadda tusaale ahaan. Marka aan la sameyno cookie parserkii wuu noo soo install gareeyay. Marka aan isagana aan isticmaalno, halkan imo, waxaad leedahay dot cookie aad leedahay, Cookie slash. Marka waxaad samayn kartaa inaad tokenkaaga u dhiibato. Tokenkii aan soo samaysanay token. Sidoo kale, si aan security aan usii adkeyno, waxaan leenahay keliya waxaad aqbashaa HTTP only, HTTP only aan leenahay, only, true aad leedahay, true. Okay, halkan waxaan samayn karnaa marka inaan statuskeena hadda aan dirno. Okay, like that. Save aan dhahno. Okay, nodemankeena aan daarano. Okay, nodemanka uu noo daaran yahay, hadduusan ku daarnayn daaro. Marka cookiegeeni waa qaadanay. Marka cookie saan keliya laguma sameeyo. Marka waxaan samayn karnaa inaan main serverkeeni aan tagno, wax soo install garaysanay, aan idhaahno cookie parser ogow inaan u sheegno waay. Marka indexkeena aan tagno, main serverkeeni, waxaan leenahay const cookie parser inaan idhaahno require like that, require. Waxaan samayn karnaa inaan idhaahno cookie parser. Okay, halkan imow, app.js-ka, inta app.use-ka intaan samayn, app waxaan leenahay dot use aan leenahay. Marka cookie parserkaaga halkan ku qor, cookie parser aan leenahay. Okay, save dheh. Marka waa u sheegnay, waxaan isticmaalaynaa waa cookie parser, ogow cookiega noogu qaad waay. Marka haddaan isla fiirino node Postmankeeni, cookiega haddaan isla fiirino halkan, cookigan clear naga dheh. Okay, hadda without cookie waay, cookie kuma jiro. Isla fiirino marka, send aan dhahno datadeena mar labaad. Okay, cookiega aan tagno. Okay, halkan waxa ugu jeednaa waa cookie aan samaysanay. Halkan waxyaalaha ugu fiican yahay kamid tahay cookie parserka. Marka waxaan leenahay halkan hadda halkan cookie caadi ah ku qoran. Marka waxaan samayn karnaa inaan u baxsano magaca, like access token camal inaan u baxsan karno. Waa samayn karnaa, isagana waa sameynaynaa insha Allah. Halkan waxaan u jeednaa sidoo kale passwordkeena in lainoo soo diray. Marka ma rabno inaan, waxaan sii adkeyn karnaa security-ga aan customerskeena aan security-gooda aan ka taxadiri karnaa. Marka waxaan leenahay halkan imow, userska imow. Waxaan leenahay userska imow. Markaa imaado halkan imow. Waxaan leenahay marka inaan kala reebi karno passwordka iyo otherska, inaan kala reebi karno, tusaale ahaan nameka, emailka, intaas oo dhan inaan kala reebi karno. Waxaan leenahay like that, curly bracket furo, slash user dheh. Okay, halkan aan ku qorno passwordkeeni, password aan leenahay. Sidoo kale waxaad leedahay calaamadan spread operatorkana isticmaali kartaa, slash info aan leenahay. Magacaad rabta aad u baxsan kartaa, no problem, qasab maaha. Halkan imo, waxaan leenahay marka info u baas. Save haddaan niraano, aan imaano Postmankeeni, oo arki karnaa. Login haddaan niraano, okay, wuxuu noo soo celiyey waa data aad u fara badan. Micnaha intaan oo dhan muhiim ma uma baahnin. Waxaan u baahannahay oo keliya slash docs documentgan aan u baahannahay. Marka seen ku heli karnaa? Waxaan leenahay halkan imow, dot aad leedahay, slash underscorekan doc aad leedahay. Okay, sababtoo ah halkan slash doc waaye, saas darteed marka inaan isticmaalno waaye slash doc. Waxaan leenahay marka send aan leenahay mar labaad, asla fiirino. Okay, waxaan u jeednaa inaan user passwordkii aan ka reebnay userkeenii. Waa hagaag, intaas way nagu filan tahay. Marka aan sii clean garayno user secret keygan, waxaan dhexgeyn karnaa env geeni. Env ga aan tagno, waxaan leenahay halkan imow, waxaan u baxsan karnaa maybe JSON web camal aan u baxsano ama secret, waxaad rabtaad u baxsan kartaa. Web camal aan u baxsado leeyahay, waxaan ku qoro like that, ama midkii hore aad soo koobiyeysan kartaa. Waxaan leenahay userkeena aan tagno, userkeena aan tagno, kan inoo soo koobiyey like that, ama cut aan soo dhahno. Env-ga aan tagno, waxaan leenahay paste halkan. Okay, sorry, wax Aan soo qaadanay, wax qaldan aan soo qaadanay, aan ku laabano. Okay, halkan aan soo qaadano. Okay, aan ku laabano env geeni. Waxaan leenahay marka halkan paste, save dheh. Haddii uusan restart uusan isku sameynin Nodemanka, waxaa lagaga baahan yahay inaad restart aad ku sameyso. Fadlan ogow hadduu kuu shaqeyn waayo. Marka halkan waxaan leenahay waa inaan soo import garaysano env geeni, process aan leenahay. Okay, waa isla soo aragnay sida loo sameysado env-ga. .env aan leenahay, .json web aan leenahay, .json/web, save aan dhahno, isla fiirino Postmankeeni. Waxaan leenahay send mar labaad. Something wrong. Okay, cookiega aan tirtirno hal mar. Waxaan leenahay clear or cookie. Waxaan leenahay marka send aan dhahno. Okay, waa hagaag, waa good. Waxaan ku haysanaa waa inaan clear aan ka dhignay. Marka inaan u bixin karno magac aan u bixino access tokenkeeni, waxaan leenahay halkan imow, waxaan leenahay magac aan u baxsano, waxaan leenahay access token aan dhahno, magacaas camal. Waxaan leenahay save. Okay, save aan dhahno. Haddaan isla fiirino Postmanka, haddaan ku laabano halkan, cookieska waxa ku jiro waa hal cookie. Haddaan halkan waxa ku qoran cookie keliya, local host ku qoran. Haddaan iska tirtirno, aan send aan niraahno mar labaad. Okay, aan isla fiirino cookiegeeni. Okay, access token, yes, waa waxyaalaha aan rabnay ay ka mid tahay. Okay, good. Marka waxaan saan ku sameynay waa access tokenkeena, JSON web tokenkeeni aan saan ku sameynay. Marka waxaan sameyn karnaa inaan u gudubno. Haddaan isla fiirino halkan waa how to create hotel and modeliska. Hoteliska waxaan ku arki karnaa create, read, update and delete. Hadda waxaan sameynay oo keliya create aan sameynaynay. Marka waxaan sameyn karnaa markaan tagno hotelka saan u sameynayno, delete inaan ku arki karno, read inaan ku arki karno iyo update. Saddexdaa waxaan ku arki karnaa hoteliska. Marka aan ka fekerno, markaan rabno inaan sameyno modeliskeenii, sideen u design gareyn karnaa? First ka feker, buuqi qalan soo qaado, qor waxaad rabto oo hoteliska aad ka rabto. Marka aan idin sheego waxa ka rabo waa first waa magaca. Okay, aan isla fiirino modeliska, aan tagno hotel, aan ku qorno hotel, hotel.js. Waxaan leenahay marka schemadeena aan samaysano, const require mongoose mongoose dash require aad leedahay. Okay, mongoose aan soo import garaysano, mongoose aan leenahay. Okay, sidoo kale schemadeena aan samaysano. Waxaan leenahay marka const hotel schema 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 aan leenahay, schema schema schema. Okay, slash new aad leedahay halkaa. Marka new mongoose aan leenahay dot schema waxaan leenahay marka like that. Okay, kan aan iska tirtirno. Okay, kan aan iska tirtirno. Okay, maybe kan aan iska tirtirno, kan aan iska tirtirno, sorry. Okay, mongoose. Okay, kan aan iska saxno, mongoose aan leenahay. Okay, good. Marka schemada gudaheed aan ku qorno wax datada aan rabno. First waxaan rabaa ani inaan ku qoro waa magaca, tusaale ahaan magaca hotelka. Aan kasoo qaadno hotelkan magaciis waa Peace Hotel camal aan kasoo qaadno. Leenahay marka name aan dhahno, magaca hotelka aan rabnaa first. Waxaan leenahay typekiisa waa string waaye magaciis. Sidoo kale required waaye, yes, waa khasab waaye hotelka inaan helno, true waaye. Okay, Unique ma ka dhigi karno, ilaan magacyada hoteelada way isku ekaan karaan. Aan dayno. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ka qaadano, sidoo kale waxaan rabnaa hotelkan magaalada uu ku yaalo, tusaalahaan inaan heli karno. Waxaan leenahay marka city aan leenahay, cityga waa inuu ahaadaa typekiisa string inuu ahaada waaye. Sidoo kale waa required waaye, ilaan userskeena inay arkaan aan rabnaa magaalada uu ku yaalo hotelka. Sidoo kale waxaan ka qaadan karnaa, allahuma salli ala Maxamed, hotelkan magaalada gudihiis muu ku yaalaa mise centerkeena intuu u jiraa, inaan ka qaadan karno distance, inaan ka qaadan karno distance aan dhahno. Sidoo kale waa typekiisa waa string waaye, aan dhahno string. Okay, required maaha, ilaan ma rabno inaan required aan ka dhigno. Qof aanan distance aanan fahamsanayn aa dhici karto inuu rabo hotel inuu samaysto. Marka no problem. Sidoo kale waxaan samayn karnaa, allahuma salli ala Maxamed, inaan sameyno hoteliskeena descriptionkooda. Tusaalahaan hotelkan marka lasoo dhigayo oo isla hal meel, isla hal goobtan inaan ku sameynaan rabnaa. Hotelkan marka lasoo dhigayo waxaan leenahay description inaan ka qaadno. Sidoo kale inaan ka qaadi karno title, tusaale "best hotel in the city" camal inaan dhihi karno, oo titleka inaan ka reebi karno description oo hotelka uu ka saabsan yahay. Waxaan leenahay marka description waxaan leenahay typeka waa string aan leenahay string. Sidoo kale required waaye. Okay, true aan leenahay. Okay, sidoo kale waxaan rabnaa titleka. Titleka required ma aha, ilaan mararka qaar title ma wadan karo. Waxaan leenahay marka ama titleka waxaa ka dhigi karnaa isagana xitaa khasab aan ka dhigi karnaa. Okay, typekiisa waxaan leenahay waa string aan leenahay string. Okay, required true aad dhihi kartaa, laakiin required case hataa haddaan true aanan ka dhigin waa iska caadi waay, no problem, waa ka tegi karnaa. Sidoo kale waxaan u baahannahay hoteliskan photoskos imageskiisa aan rabnaa inaan heli karno. Waxaan leenahay hotelkan imageskiina si aan u helno, waxaan leenahay images aan leenahay. Halkan imow, typeka waxaan leenahay waa imageska, maadaama ay badan yihiin waxaan ka dhigi karnaa waa string array ah. Leenahay marka string aan leenahay. Okay, good. Sidoo kale waxaan u baahannahay inaan ka heli karno roomskeeni, tusaale ahaan inuu wadan karo hotelkan multiple room, micnaha qolalka uu ka kooban yahay hotelka inaan heli karno. Waxaan leenahay room, waxaan ka dhigi karnaa typekiisa waa string aan ka dhigi karnaa. Okay, string markaan ka dhigno, stringigan hal room oo keliya maaha, multiple room ay noqon karaan. Marka waa inaan ka dhignaa waay array aan ka dhigno. Okay, good. Sidoo kale hadda roomskan nooma samaysano, insha Allah waan samayn doonaa, waan is arki doonaa, laakiin saan aad u samayn doonaa si aan relation aan ula yeelan karno roomskaas kale. Marka waxaa kaloo noo dhiman ratinga hotelkan sumcadiisa inaan ogaan karno. Waxaan leenahay marka ratinga bulshada ay siiyeen ma hotel qarbadana rating aan leenahay. Typekiisa waxaan ka dhigi karnaa waa string. Sidoo kale no string maaha, number aan ka dhigno, number aan ka dhigno. Sidoo kale ratinga waa waxaa samayn kartaa inaad maximum and minimum aad siiso, laakiin waxaan siin karnaa inaan idhaahno defaultiga waxaad ka dhigtaa waa zero ka dhig inaan dhihi karno. Okay, markay halkan tahay waxaa kaloo ku dari karnaa hotelkan qiimihiis, tusaale ahaan halkii habeen meeqa lagu jiifan karaa. Marka inaan ku darno waay price hotel inaan dhihi karno, ama magacaad rabtaad u bixin kartaa, hotel inaan dhahno price hotel. Okay, hotel. Okay, ama waxaad u bixin kartaa micnaha cheapest hotel aad u bixin kartaa. Marka waxaan leenahay pricekiisa Waa typeka waa number waaye. Okay, typekiisa waa number waaye. Okay, sidoo kale waa required waaye, inaan ilen pricekiisa inaan helnaan rabnaa, true waaye. Okay, that's okay. Intaanaan u baahannahay. Waxaan leenahay marka halkan time stamp, time stamp, time stamps waxaan leenahay waa true. Haddii loo baahdo table kale sameyso, haddii document kale loo baahdo sameyso camal waaye. Marka waxaan leenahay halkan inaan export garayno module, aan leenahay module dot exports, inaan soo export garayno mongooskeena, mongoose dot model, model inaan dhahno model like that. Halkan inaan ku qorno hotel user hotel schema. Okay, hotel schema, hotel schema aan leenahay, hotel schema. Okay, aan iska hubino inuu yahay hotel schema. Aan soo qaadno halkan, paste aan ku dhahno. Okay, that's good. Okay, marka waxaan leenahay save aan leenahay. Waxa saan ku sameysanay waa modelskeena aan saan ku sameysanay. Marka waxaan u baahannahay inaan modelskeena aan ku sameysano routerskeena iyo sidoo kale controllerskeena si aan u sameyn karno shaqadiisa. Waxaan leenahay halkan routerska haddaan imaano, halkan waxaan ku dari doonaa hotel, hotel aan ku darno, hotel.js aan leenahay halkan. Marka waxaan leenahay inaan soo import garaysano routerkeena, const wax soo import garaysanay expresskaaga, express require. Okay, like that, express aan leenahay. Okay, const router aan u bixino router express. Okay, like that. Aan isticmaalno marka routerkeena. Okay, waxaan leenahay router dot get aan leenahay, no, dot post aan leenahay. Inaan create aan sameynaan rabnaa. First aan halkan aan ku qorano, waxaan rabnaa first waxaan rabnaa create, second waxaan rabnaa update, third waxaan rabnaa delete, sidoo kale waxaan rabnaa get, sidoo kale waxaan rabnaa single, inaan heli karno get all hotelskeena iyo single hotel inaan heli karno. Intaas inaan sameyn karno. Express kaas ka saxno, maxaa ka qaldan? Express. Okay, express, express. Okay, marka intaas inaan sameyn karno waay. Marka waxaan leenahay halkan create hotel aan ku magacaabno slash create ama saan waad ku dhaafi kartaa. Waxaan leenahay create hotel aan leenahay, create hotel. Okay, markaan saan sameyno, aan sameysano controllerskeena. Waxaan leenahay marka hotel aan sameysano .js. Halkan imow, aan soo import garaysano. Uma baahnin actually hadda, laakiin aan sameysano hotelskeena. Const aan leenahay create hotel aan leenahay, async y aan leenahay, req and respond aan leenahay. Okay, like that. Try and catch, try and catch, catch aan leenahay, error. Okay, usoo saar. Okay, respond dot statuskiisa waxaad ka dhigtaa 404 dot send. Waxaad u dirtaa send, waxaad u dirtaa waa error message wuxuu la mid yahay messagekeena, wuxuu la mid yahay error dot message aan leenahay. Okay, halkan imo, waxaad sameyn kartaa allahuma salli kan aan iska saxno, async aan dhahno. Okay, ma saxna miya async? Okay, halkan maxaa qaldan? Okay, maybe inuu kan qaldan yahay. A async, async. Okay, marka waan saxnay. Halkan imo, Waxaan leenahay response dot status si aan u tijaabino horta inuu shaqeynayo in kale. 200 aan leenahay dot send created hotel aan ku qorno, save aan dhahno, aan export garayno. Marka waxaan leenahay module dot exports, halkan curly bracket ka furo, create, waxaan leenahay create hotel, create hotel, save aan dhahno. Okay, aan imaano routerskeena, halkan aan soo import garaysano. Marka routerskeena const, waxaan leenahay controllerskeena, sorry, waxaan leenahay create hotel slash require aad leedahay, meeshuu yaalo u sheeg. Okay, require. Okay, waxaan leenahay marka controllerska, sidoo kale controllerska hotelka ka tag. Okay, create. Okay, good, save aan dhahno. Kan aan export garayno isagana, module aan leenahay module dot export wuxuu la mid yahay router aan leenahay. Halkan save, indexkeena aan keenno leenahay. Marka indexka aan soo import garaysano, halkan waxaan leenahay const, waxaan u bixin karnaa hotel router aan u bixino like that, require. Maadaama aad default ahaan usoo import garaysatay, magacaad rabtaad u bixin kartaa. Leenahay dash dash, okay, dash routerskeena slash hotel. Okay, halkaan aan imaano, waxaan leenahay kan app dot use, okay, slash. Marka waxaan leenahay halkan hotels aan dhahno, slash hotels API de horta first hotels aan dhahno. Okay, waa good. Marka waxaan leenahay hotel router. Okay, I think inaan saasaan u sameysanay. Okay, save aan dhahno. Marka aan isla fiirino Postmanka aan tagno, halkan folder cusub aan samaysano. Folderkan waxaan u bixin doonaa waa hotel. Waxaan leenahay folderka hotel aan u bixino. Okay, deetana halkan request cusub aan samaysano, add leenahay, waa requestgeeni, waa dot post y inaan sameysanaan rabnaa. Kan inoo soo koobiyey. Okay, halkan paste ku dheh. Marka halkan waxaan leenahay users ma rabno, slash waa hotels y. Okay, aan isla fiirino, bodyga aan tagno, rowga aan tagno, textiga waxaan ka dhigi karnaa JSON. Halkan aan wax ku qorno, hello aan ku qorno, test camal. Okay, aan dirno. Marka aan tijaabino inuu shaqeynayo in kale. Created hotel waa good, wuu shaqeynaya. Marka aan sameyno hotelkeeni. Marka halkan waxaan leenahay controllerskana markaan joogno, halkan waxaan soo import garaysan doonaa modelskeeni, const hotel aan leenahay slash require aan leenahay require. Okay, require, okay, slash modelskeena slash hotel. Okay, halkan imow. Markaad imaado halkan waxaan leenahay marka kan naga tirtir. Halkan waxaan leenahay, okay, actually anaga tirtirin. Waxaan leenahay halkan imow, const inaan samaysano waaye, const new hotel aan dhahno like that. New hotel magacaad rabtaad u baxsan kartaa, no problem. New hotel waxaan leenahay marka new marka waxaad u sheegay hotelkan intee lagu abuuri rabaa, waa hotelka aan leenahay, hotelka slash request dot bodyga. Okay, wixii codsi request dot bodyga ah ku sameey halkan aan leenahay. Halkan marka waxaan leenahay try and catch aan isticmaalno. Hadduu saxan yahay, waxaan rabnaa inaan magacan u bixino save hotel aan dhahno like that. Maybe await aan leenahay marka await. Okay, await.
Await waxaan leenahay marka new hotel dot save aan leenahay like that. Await aan iska saxno, await. Okay, await waa iska saxnay. Halkan waxaan leenahay marka hadduu saxan yahay, waxaad u baastaa hotelkeeni u baas. Waxaan leenahay marka halkan saved hotel aan leenahay, saved hotel. Okay, good. Hadduu khaldan yahay, errorkan uu soo celin doonaa. Waa intaan oo keliya waaye markaan rabno inaan samaysano hotelka. Okay, try and catch wax ka tirtirnay aan filaa. Okay, halkan. Okay, halkan waxaan qalad. Okay, try and catch aan wax ka tirtirnay. Marka aan soo celino halkan, waxaan leenahay marka await. Okay, sorry, halkan marka aan tirtirno hoteliskeena, waxaan ku diri karnaa waa saved hotelka. Okay, saved hotel aan leenahay, saved hotel. Okay, good. Intaan oo keliya waaye markaad rabto inaad samaysato hotelka. Waxaan leenahay marka save aan leenahay. Waa hagaag, aan isla fiirino marka. Okay, error aan noo soo saaray. Errorkan aan isla fiirino. Inay require mongoose waa modelskeena aan tagno. Okay, uu nagu haystaa. Okay, require aan dhahno, require. Okay, save aan dhahno. Okay, isla fiirino. String. Okay, aan capital aan ka dhigno, asla fiirino. Okay, stringigu nagu haystaa. Leenahay control D D mid mid waad u samayn kartaa. String aan leenahay, capital aan ka dhigno string. Okay, save aan dhahno. Okay, good. Sidoo kale waxaan samayn karnaa inaan numberskeena aan ka dhigno ayagana mid capital ah, number aan leenahay. Okay, save. Okay, waxaan isla saxnay marka require keeni as marka aan Postmanka asla tagno. Waxaan leenahay Postman, halkan imow. Waxaan leenahay marka halkan first waxaan leenahay nameka hotelka. Waxaan leenahay, for example, Peace Hotel. Okay, descriptionkiisa waxaan leenahay, for example, description waxaan samayn karnaa waa hotel. Okay, or this is good hotel camal aan dhahno, no problem. Okay, sidoo kale soo sameynay city. Waxaan sameyn karnaa inaan iraahno Muqdisho, Mugadisho. Okay, sidoo kale waxaan soo sameynay waa titleka. Titleka qasab ma ahayn, aan ka tagno, no problem. Sidoo kale waxaan soo sameynay waa photoska taan ka tagno, no problem. Intaan aan isla dirno marka waxaan leenahay marka I think inta qasabka ahayd waa intaan leenahay, send aan dhahno. Okay, crash aa dhacay, aan isla fiirino marka waa crash u dhacay. 404 error messages. Okay, it's not defined. Okay, respondiga wax ka khaladnay. Halkan hotelka aan ku laabano, leenahay respond aan iska saxno. Halkan respond aan leenahay, save aan ku laabano, aan dirno marka mar labaad, send aan leenahay. Okay, hotel validation, price-ka aan ilownay. Price-ka isagana wuxuu ahaa qasab. Leenahay price hotel aan leenahay, price hotel maybe 12. Okay, sidoo kale ratinga qasab aan ratinga qasab maaha.
Rating, rating, okay, bedeli doonaa dhimalan ratinga qasama ratinga. Okay, waxsaan ku sameynay waa hotelskeena aan saan ku sameynay. Insha Allah casharka kale waxaan arki doonaa sida update, create, intaas oo dhan loo sameeyo. Cashirka saan filayo wuu dheeraaday, marka inta badan cashar dheer ma jeclo dadka. Insha Allah qayb qaybaan ka dhigi doonaa. Waxaan isla sameyn doonaa create, update, intaas aan isla sameyn doonaa. Wabillahi towfiiq.